Qaybaha ku cusub waxaa ka mid ah runaantii qaybta biology-ga. U fiirso biology-ga, runaantii qof kastoo biology-ga runaantii dhiga ama runaantii ku fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kusoo dhawaada kanaalka Islamic Technology. Insha Allahu tacaala maanta muuqaalka waxaynu kaga hadli doonaa update cusub oo lagu sameeyey applicationka aynu hore usoo gelin jirnay ee whiteboard animationka ahaa, loona yaqaanay Bname. Waana applicationka runaantii asxaabtii nagu xidhnayd runaantii applicationka si fiican inay u fahmaysa insha Allahu tacaala ayaan rajaynayaa. Sidaa awgeed asxaabta qaaliga ah, qofkii runaantii nagu cusub ee ay tahay markii ugu horeysay applicationkan uu daawado, waxaa muhiima inuu booqdo commentiga ugu horeeya, islamarkaasna uu daawado muuqaaladii aynu hore usoo gelinay oo applicationkan aynu kaga hadlaynay. Sida awgeed applicationkan insha Allahu tacaala maanta waxaa idin tusi doonaa update cusub iyo waxyaabo cusub oo lagu soo daray. Sidoo kale nooc cusub oo applicationkan ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale insha Allahu tacaala applicationkan oo aan lacag ahayn insha Allahu tacaala oo dhammaantii bilaash ah ayaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa. Sida awgeed marka ugu horeysa bal waxaan idin tusi doonaa versionka hadda ku jira iyo goorta la update gareeyey. Marka ugu horeysa insha Allahu tacaala waxaan tegi doonaa Play Store-ka. Play Store-ka markaynu galno, applicationka waxaa loo yaqaanaa Bname. Sida awgeed applicationkan runaantii shaqooyin fara badan ayaa lagu qabtaa, sida xayeysiinta ganacsiga iyo in wax lagu sharaxo dadka motivatorska, waxyaabahaas isticmaala dad fara badan baa isticmaala, ujeedooyin fara badanna waa loo isticmaalaa. Applicationkan runaantii waxaa runaantii la update gareeyey update-kii ugu dambeeyey 23-kii bishii ina soo dhaaftay oo dhowr iyo toban cisho ka hora. Applicationkan runaantii waxaan ka mid ahay dadyowga dadka reviewga ka bixiyey, oo halkan runaantii commentigayga runaantii waad arki kartaan. Sida awgeed kusii fogaan mayno, bal waxaynu tegi doonaa applicationkan iyo waxyaabaha runaantii versionada ugu dambeeyey. Versionka ugu dambeeyey waxa weeyaan 6.8.9 weeyaan versionka ugu dambeeyey. Sida awgeed haddii runaantii aad iibsanayso, wuxuu kaaga baahan yahay lacag ilaa $2 iyo waxoogaa ah aad purchase garaysanayso per item, ilaa iyo waxa u dhexeeya lacag u dhaxaysa 500 iyo $5 iyo wax meelahaas lacag u dhaxaysa. Sida awgeed marka qofkii iibsanaya weeyaan, laakiin hadda waxaynu haynaa isagoo aan wax lacag ahayn. Historyga iyo waxyaabaha laga badbedelayna halkan aad ka akhrisan kartaa applicationkan. Sida awgeed halkan kusii fogaan mayno, applicationka gudihiisaynu geli doonaa. Intaa kadibna waxaan jeclahay inaan idin tuso waxyaabaha runaantii laga bedelay. Marka ugu horeysa marka applicationkanu soo furi doonaa. Applicationkii markaynu soo furnay, sida kuu muuqata marka ugu horeysaba shaashadiisii halkan waa la bedelay. Shaashadiisii waa la bedelay runaantii. Shaashadiisii ma aha, waa shaashad kale. Hadda wax badan baa laga bedelay. Markii ugu horeysay halkan waxaa yaalay, haddaad muuqaaladii hore soo daawateen, halkan waxaa yaalay muuqaalo. Sida awgeed hadda muuqaaladii wax badan baa laga bedelay. Marka waxa weeyaan insha Allahu tacaala wax badan baa idin tusi doonaa. Gudihiisana markaynu galno wax badan baynu arki doonaa. Sidoo kale project ama runaantii cashir laga soo shaqeeyey ama wax lamida ama project laga soo shaqeeyey aan idhaahdo ayaad runaantii halkan kala soo degi kartaa haddii aad u baahan tahay. Sida awgeed applicationkan qof kastoo xiiseynaya waxa uu kala degi doonaa qeybta hoose faalada insha Allahu tacaala. Awalba soo dhigi jirnay applicationada. Sidoo kale barteena Telegramka kala degi kartaa, barta Facebook haddaad naga daawanayso. Versionka ku xiga insha Allahu tacaala usbuucan ama usbuuca soo socda insha Allahu tacaala waan soo gelin doonaa, barta Facebook aynu soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Sidaa awgeed marka ugu horeysa si aynu u bilaabano project cusub, halkan aniga laba project ba haddii yaala, projectka iyo projectkaas ayaa yaala. Marka qof kastoo run ahaantii xiiseynaya applicationkan waa u arki doonaa. Aniguna shaqooyin gaar aan ku qabtaa run ahaantii applicationkan aad iyo aad baan u xiiseeyaa. Barteeda Instagramka iyo barteeda TikTok ayaan soo geliyaa. Barteeda TikToka run ahaantii waxaad ka heli kartaan iyadna commentiga ugu horeeya. Waan arki doontaa muuqaalada xiisaha badan leh aan soo geliyo iyo dadku siday uga falceliyaan una xiiseeyaan. Sidaa awgeed halkan aynu insha Allahu tacaala marka ugu horeysa insha Allahu tacaala ku dhufan doonaa applicationka si aynu project cusub soo furano. Qaybta waynu baranay, halkan magacaaga lagu qoraa, waxa lagu qoraa magaca ciwaanka aad run ahaantii aad samaynayso. Tusaale ahaan kasoo qaadba inaynu motivational ka hadlayno, motivational, okay, motivational one aan iska idhaahdo. Kadibna sizekaynu dooran karnaa hadduu tahay YouTube. Sizeka tusaale ahaan YouTube-kan dooranaynaa kasoo qaad, ama waxaynu dooran karnaa YouTube-ka laba nooc weeyaan, inaad doorato mid 1080 oo qualitygiisu aad u sarreeyo iyo kan oo runaantii qualitygiisu waxoogaa isagana uu sarreeyaa, laakiin waa kana aad uga sii fiican. Marka mobilekaaga haddii awood badan aanu lahayn kanaad kule isticmaali doontaa. Aniguna inta badan kan baan isticmaalaa 720gaasi ah. Instagramku waa leeyahay, TikTok labada noocba waa leeyahay, waxa loo yaqaana Vimeo iyo Facebook labaduba waa leeyihiin sizekooga marka la eego.
Sida awgeed social media kolba qaybta aad adigu isticmaalaysa soo dhigayso ayaa runaantii aad ku samayn kartaa. Marka ugu horeysa bal waxaan isku dayi doonaa qaybta TikTok-gaasna iska isticmaalna insha Allahu tacaala. TikTok-gaasaynu iska dooranay, kadibna halkan create baynu ku dhufanaynaa. U fiirso, sorry, magacana hore u jiray buu leeyahay, motivational one kan hore u jiray. Marka one two aan iska idhaahdaba, motivational two alif aan idhaahdo, kadibna create aan ku dhufto. Hadda waa i ogolaaday. Run ahaantii haddaad run ahaantii halkan u fiirsato, markaad shaashadiisan joogto, waxa laga yaabaa wax badan oo cusub inaan arag haddii aad markii hore nala socotay, laakiin waxyaabo fara badan oo cusub ayaan jeclahay inaan marka ugu horeysa ku tuso. Halkan run ahaantii haddaad ku dhufato, halkan textka lagaga soo daraa, halkan waxa lagaga soo daraa run ahaantii waxyaabaha image-yada iyo wax sawiraanta. Laakiin marka ugu horeysa bal halkan stickerska aan ku dhufano, aanan ku tuso waxyaabaha lagu soo daray ama lagu soo update gareeyey. Sidaad arkayso halkan waxay noo oli jiray waxyaaba fara badan, laakiin halkaa sawirkaa lagaga soo daraa. Halkana waxaa lagaga soo daraa SVG sawirada ah, qaabka sawiraanta SVG looga dhigana insha Allahu tacaala waan idinla wadaagi doonaa adoo mobilekaaga isticmaalaya. Halkan animationska lagaga soo daraa, halkana waxaa lagaga soo daraa shayada giftiga inta badan dhaqdhaqaaqaya. Sidaa awgeed halkana waa waxyaabaad hore u isticmaashay ayaad ka heli kartaa. Halkana waa shapeska. Haddaad xaggan markaa u riixdo waxyaaba fara badan. Marka bal shapeska aan taabto, qaybta maxaan taabto, aan ku tuso waxyaabaha inta badan lagu soo daray aadka aadka u qiimaha badan leh. Run ahaantii waxyaabaha imika kuu muuqda dhammaantood waa wax ku cusub, hadday tahay arrowyada dhinacyada ujeeda ama arrowga ama kan ama kan ama coinska. Run ahaantii shapes aad u qurux badan baa lagu soo daray oo rectangle leh oo nooc kasta leh. Shapesku run ahaantii aad bay u fara badan yihiin, maaha wax laga gayoon karo. Qof dadka inta badan mathematics ka dhiga si fiican bay run ahaantii u dhigi karaan mathematicskooga, iyagoo presentation bay ka jeedin karaan. Run ahaantii qof kasta presentation jeedinaya waa ay u fududahay run ahaantii inuu run ahaantii isticmaalo shapeskan. Sidoo kale waxa loo yaqaano waxa jira, cafwan, meeshaan gacanta ku dhuftay shay bay noo soo galay, dib aan ugu noqono halkii shapeska aan ku noqono. Sidoo kale waxaa jira qaybahan kale haddaad u fiirsato, waxa ku xiga shapeska, waxa ku xiga animationska. Animationska horey nuu soo aragnay. Haddaad taabato waxyaabahan oo dhan, waxyaabo lagu soo daray baa jira, inkastoo ay u badan yihiin waxyaabihii hore. Qaybtani, qaybta ku xigtaa waa drawingska. Drawingskana waxyaabo badan oo iyagana lagu soo daray baa jira. Qaybaha ku cusub waxaa ka mid ah run ahaantii qaybta biologyga. U fiirso biologyga, run ahaantii qof kastoo biologyga run ahaantii dhiga ama run ahaantii ku fiican waa soo gudbin karaa bulshadana, waa usoo gudbin karaa balaha bulshada soo dhigi karaa, website buu samaysan karaa dadka uu ugu dhigo. Run ahaantii waad arkaysaa waxyaabo fara badan oo nooc kasta ah leh oo ay ku jiraan run ahaantii qaybaha kala duwan ee jirka bini'aadamka, iyo ay ku jiraan waxa loo yaqaano skinska, lungska, waxyaabo fara badan. Dadka biologyga dugsiga sare dhigtaa run ahaantii si fiican u fahmi kara. Hadday tahay run ahaantii glucose-yadii, waxyaabo fara badan oo xataa ku jiray chemistryga ayaa run ahaantii halkana ku jira iyo biologygaba. Sidaa awgeed waynu iska dhaafi doonaa. Qaybta ku xigta waa qaybta ku qoran tahay people. Mar walba halkan aynu taabananaa si iskugu xigaan xagga sare. Run ahaantii waad arkaysaa dadkii, dad fara badan baa lagu soo daray, people fara badan baa lagu soo daray. Waad arkaysaan kiyo shaqooyin kala duwan qabanayaan. Marka haddaad motivator tahay ama qof waxaysiiye tahay ama shaqooyinkaaga nooca ay yihiin, run ahaantii adigoo mobilekaaga isticmaalaya, halkii awal computerka laga isticmaali jiray, adigoo mobilekaaga isticmaalaya ayaad run ahaantii shaqadan si dhib yar u qaban kartaa. Sidoo kale waxaa jira qaybtan loo yaqaano kitchenka ama jikada. Qaybtan madbaxa nooca doonto waa aqoon, laakiin waxa weeyaan alaabtii run ahaantii jikada lagu isticmaali jiray oo kala duwan. Marka haddaad tahay qof nutritionka yaqaana ama qof cuntooyinka inta badan dhiga, run ahaantii bulshada waad usoo gudbin kartaa animationkan adigoo sharaxaya. Sidoo kale qaybtan ku xigtaa waa qaybtii iskoolka. Marka iskoolka motivator haddaad tahay iyo haddii aad macalin tahayba, run ahaantii waa waxyaabo fara badan oo isticmaali karto. Haddaynu tacliiq ka bixis nidhaahno maanta oo dhan, run ahaantii ka dhammaan mayno. Shapeskuna aad bay u fara badan yihiin. Qaybahan loo yaqaano fruitskana waa lagu soo kordhiyey, iyo welibana vegetables iyo fruits. Qaybtan waa vegetableski, qaybtaasina waa fruitski, waa khudrawaad iyo fawaakih. Af Soomaaliga khudradu maynu dhahnaa khudradda cagaaran ee run ahaantii la cuno iyo khudradda la karkariyo, inaga waa iskaga keen mid, khudrad unbaa u naqaanaa. Sidaa awgeed ba fruitkana aan tagno, fawaakihdii iyo fruitkii si fiican baynu arkanaa. Furniture baa ku xiga, waxyaabaha ku cusub ka mid ah electronicskii hore ugu jireen, social media iconskii baa ku jira. Sidoo kale buildingskii, dhismayaashii, sportiga haddaan taabano, qaybahan waxaa ka mid ah, qaybahana run ahaantii ka mid ah iyagana inagu cusub. Sida run ahaantii arkayso, waad arkaysaa run ahaantii mar walba waa arkaysaa weatherka, toolska, Waxyaabahan oo dhan oo waxyaabo run ahaantii mar walba inagu cusub, run ahaantii waa waxyaabo dadku ay isticmaalaan. Qof kastoo presentation sameeya ama cashar soo jeediya ama mudarisa ama motivatora ama marketera, dadkaasoo dhan run ahaantii way caawinaysaa. Marka run ahaantii applicationkani waa very important. Run ahaantii applicationkani waa applicationada run ahaantii aadka iyo aadka aan u xiiseeyo mar walba. Insha Allahu tacaala versionka ugu dambeeyana waxaan jeclahay inaan idinla wadaago. Sida awgeed qof kasta oo xiiseynaya wuxuu kala degi doonaa commentiga ugu horeeya. Iminka mar kale waxaynu la soo degnay, waxaynu taabanay run ahaantii mid ka mid ah shaybabka. Also waxyaabaha run ahaantii lagu soo daray waxaa ka mid ah, haddaad run ahaantii halkan ku dhufato backgroundka, haddaad ku dhufato halkan BG ay ku qoran tahay, halkan colorka haddaad doorato laba color, ama inaad kasoo doorato run ahaantii galleriga, ama inaad color halkan kasoo doorato. Marka galleriga hadduu color kuugu jiro ama sawir wax ku dul qoraysa uu kuugu jiro, waa kusoo darsan kartaa. Waana idin tusi doonaa qaabab fara badan oo loo isticmaalo insha Allahu tacaala. Marka muuqaaladii hore tutorialkooga commentiga ugu horeeyaad mar walba ka helaysaa, xusuusnow taasi. Sidoo kale applicationkan oo run ahaantii aan wax lacag ahayn halkaasaad ka heli doontaa commentiga ugu horeeya. Barta Telegramka insha Allahu tacaala kala degi doontaa. Sida awgeed halkan haddaad ku dhufato imika waxaad heli doontaa, u fiirso, kalaraantan aad kala dooranaysaa oo backgroundka ka dhigan kartaa. Sidoo kale custom mid ah baad dooran kartaa oo aan kalaraantan aan ahayn. Halkan kalaraantan halkan aad ka dooran kartaa, kadibna dhankaa doontaad u khafiifin kartaa ama u yarayn kartaa. Sidoo kale haddaad haysato wax loo yaqaano color code, color codeka waxa yaqaana dadka inta badan graphic designerka ah. Dadkii Pixel Labka inala socdeen dhowr mar baynu sheegnay, inkastoo inaan si qoto dheer aynaan uga hadal. Sidaa awgeed koley toole ardayda nagu xidhan inta badan si fiican bay u fahmaysaa waxyaabahan inta badan aan ka hadlayo, laakiin haddaan nagu xidhnayn waxaa muhiim inaad casharadii hore soo daawato. Sidoo kale halkan haddaynu ku dhufano, koley update laguma soo darin halkan, laakiin waa gacmaha kala duwan ee qoraalka sameeya ayaa halkan ka helaysaa, gacan dhaqdhaqaaqaysaa mar walba ka helaysaa. Marka waxa weeyaan halkan runaantii waa very important inaad waxyaaba fara badan ka fahanto. Tana waa iska dhaafaynaa. Sidoo kale halkan waa halka codka lagaga soo daro, codka iyo qaabka loo edit gareeyo. Application waxaa jira loo yaqaano Lex Audio Editor, horeynu uga soo hadalnay, hal muuqaal baynu soo gelinay. Isaga laftiisa muuqaalo fara badan baynu soo gelin doonaa, laakiin muuqaalada ka lagu edit gareeyo codadka haddaad rabtaan halkaas ka helaysaa. Sidoo kale voice baad iska duuban kartaa ama cod. Application si dhaqso beri horeynu kasoo hadalnay, waqti horeynu kasoo hadalnay. Sidaa awgeed halkanna qaybtan baan malaha ka tegey. Qaybtan waa tagaskii, iyadoo waxba laguma soo darin. Qaybtan haddaad tusaale ahaan wax qorto, tusaale ahaan idhaahdo, tusaale ahaan haddaad saas oo kale imika idhaahdo, halka haddaan imika dhigo waxba laguma soo darin, laakiin halkan waxyaaba fara badan baa soo baxaya. U fiirso, waxyaabaha run ahaantii update-kee lagu soo daray bay ka mid tahay qaybtani. U fiirso, waxaa lagu soo daray qaybahan. Waxa 1 second ka yar baad run ahaantii dhaqaajin kartaa. Halkan waa second two, waxa weeyaan 2 second oo keliya la ogol yahay, labadaas second, laakiin wax ka badan baad dhaqaajin kartaa anigo ama wax ka yar. Anigoo tusaale ahaan marna arrowgan taabanaya, marna arrowgan. U fiirso, labadaasaan marna kaasaan taabanaya, marna ka kale. Marka imika kaasaan imika garaacaya ilaa iyo waxaan gaarsiiyey 1 second iyo muxuu ahaaye iyo 1.3 second baan gaarsiiyey. Marka wax second ka yar baa la dhaqaajin karaa. Haddii aad nagu xidhnayd markaa si fiican baa u fahmi kartaa. Waxyaabaha lagu soo daray waxaa ka mid ah inaad qoraalka koobiyin karto. Marka hore qoraalka maynaan koobiyin karin. Halka haddaa u fiirsato, halkaas haddaan copy idhaahdo, qoraalkii waan koobiyey, ma arkaysaa? Sidoo kale waxaa jira qoraalka inaad back geyn karto xagga hore. Haddii tusaale ahaan sidan isku dul yaalaan labadan shay, oo tusaale ahaan bogoskani uu soo sarreeyo, bogoskanaad xagga dambe geyn kartaa, xagga shishaad ka marin kartaa, ama waa xaggan sare baa kasoo marin kartaa. Marka la qorayay kala sarreyn doonaa. Qaybtana waa qaybta inaad front soo mariso iyo inaad back soo mariso. Qaybta waynu fahnay, qaybtan horeynu usoo sharaxnay. Qaybta ugu dambaysa runaantii updatekeena ee aan kuu sheegaya waxay tahay canvas yaa jira. Tusaale ahaan canvas horeynu usoo aragnay. Canvas hadday cusub aynu ku darsanno, halkaas aynu ku dhufanaynay, canvas cusub baynu kusoo darsanay. Marka shaashad cusub oo runaantii hadday taasi kaa buuxsanto, tan hadday kaa buuxsanto, qaybtan hadday kaa buuxsanto shaashadan, dee shaashadan cusub baad tegeysaa, haddana plus baad sii taabanaysa. Hadday kaasii buuxsanto, tan saddexaad baad tegeysaa. Laakiin imika waxyaabaha lagu soo daray waxaa ka mid ah, haddaynu tii hore ku noqono, saddexdaa dhibcood baa ku dhufanaysaa. Markay kuu select garaysantahay, ay kuu doorantahay, taabato, saddexdaa dhibcood baad ku dhufanaysaa. Kadibna saddexdaa dhibcood markaa ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya waxyaabahan: inaad iyada keligeed play garayso oo qaybta kale adigoon play garayn canvasyada kale ku xiga, iyo inaad koobiyeyso gebigeeda. Sidoo kale waxaa jira cod beet codka. Run ahaantii codka iyo thumbnailka aad uma fiicna, oo waa qaybta ugu dhibta badan run ahaantiina, codka iyo qoraalka. Waxaan ka wadaa qoraalka iyo run ahaantii codka in la isla jaan qaadsiiyo ama hal mar la wada dhaqaajiyo. Muuqaal gaar aynu kaga soo hadalnay, dad badani way fahmi waayeen run ahaantii, waana qaybta ugu adag run ahaantii shaqada la qabanayo.
Marka qaybtaas waa beta, ilaa imika run ahaantii ma dhammaystirna, shaqaa ku socota weeyaan. Macnaheega haddaad beta haddaad maqasho waa test, tijaaba weli lagu wadaa weeyaan. Sidaa awgeed qaybtan waxa weeyaan rearrangementiga. Tusaale ahaan haddaad rearrangement haddaad waxaan ka wadaa reorder bay u yaqaanaa cafwan. Haddaad ku dhufato waxa ku leeyahay siday u kala horeeyaan. Tusaale ahaan boxkan ugu soo horgelinay, masaabiirta ku xigtay, labadan qoraal kala koobiyinay. Tusaale ahaan haddaan waxbarashada ugu horreysiinayo, saasaan hal mar gacanta ugu qabanaya, kadibna kor baa u riixaya. Marka qoraalka la sameynayo waxbarashada ugu horeyn doonta. Haddaan play garayno, u fiirso, u fiirso, wakaa. Kadibna waxa uu ku xigsiiyey boxka, kadibna waxa uu ku xigsiin doonaa masaabiirta. Qaabkaas wax u qoraan. Mar labaad ku noqono qaybaha kale, waxa weeyaan inaad background u samayso, image aad kusoo darto oo aad galleryga kaga soo darto, iyo inaad run ahaantii aad color run ahaantii aad magaranaysa adigu samaysato sidii aynu hore usoo arkaynay, iyo inaad samaysato marka uu run ahaantii canvaskani baxayo koowaad ee uu canvaska labaad la tegayo animation inay samayso, dhaqdhaqaaq, iyo inaad gebigiisa hal mar tirtirto oo aad iska masaxdo, iska delete garayso haddii aad markaa uu ku qancin waayo. Waxyaabahaas oo dhan baynu soo aragnay. Waxaan rajeynayaa asxaabteena ugu xidhan inay si fiican u fahansan yihiin applicationkan aynu tacliiqa ka bixinay. Marka qof kasta oo i fahmi waayey waxaan ka hadlayo, waxaa muhiima inuu soo daawado muuqaaladii hore. Muuqaaladii hore haddii aanad soo daawan, run ahaantii way kugu adkaan doontaa inaadna fahanto applicationkan. Run ahaantii waa application very interesting, aad iyo aad u xiiso badan. Qaabka anigu aan u isticmaalana, haddii aad bartada TikToka booqato, linkiga commentiyada ugu hor commentiga ugu horeeya linkiyo badan baa yaala. Haddii aad booqatana run ahaantii waad arki kartaa qaabka anigu aan u isticmaalo iyo dadku sida u xiiseeyaan ugana falceliyaan. Tani intaynu ku kulmi doono cashirkan oo kale la mid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.